Wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya James Swan ayaa qoraal jawaab ah u diray Guddoomiyaha Guddida Doorashooyinka Jubbaland Xamse Cabdi Barre, taas oo la xiriirta go'aankii guddigu ku shaaciyeen ku dhawaaqistii ay dib u fureen isdiiwaangelinta musharaxiinta iyo madaxweynaha, isla markaana 3 maalmood ay dib ugu dhigeen doorashooyinka madaxweynaha. Tallaabadan guddidan ayaa jawaab u ahayd codsi ka yimi beesha caalamka, hase yeeshee wakiilka Qaramada Midoobay ayaa sheegay inuusan ku qancin tallaabooyinkaas. James Swan ayaa waraaqdiisa ugu sheegay Xamse in isbeddel guddida ay sameeyeen oo aysan weli buuxin tallaabooyinka beesha caalamka oo ay ka codsatay in la qaado si loogu kalsoonaado hanaanka doorashada Jubbaland. Waraaqdeennii 8-dii Agosto ee aan ku soo dirnay annagoo ka wakiil ah saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka, waxaan ku adkeynay muhiimadda hanaanka doorashooyinka oo cad, la isku raacsan yahay, lana isku halayn karo, isla markaana heli kara taageerada dadka Jubbaland oo dhan oo horseedi kara midnimo bulshada Jubbaland, ayuu yiri James Swan. Wakiilkan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in haddii aan la qaban tallaabooyinkaas oo ay codsatay beesha caalamka, aysan taageeri doonin natiijada hanaanka doorashada Jubbaland. Haddii aan wax laga qaban walaacyadan muhiimka ah oo ay dhinacyada khuseeyaan arrintan, waxaa jirta halis ah in natiijada hanaanka doorashada oo ay uusan heli doonin taageerida buuxda ee lagama maarmaanka u ah ee la joogteeyo iyo xasiloonida nabadda Jubbaland. Waa muhiim in hanaanka doorashadu noqdo mid loo dhan yahay, kuna dhacaya jawi horseedi kara horumar laga sameeyo arrimaha siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha. James Swan ayaa ugu baaqay in Xamse inuu sameeyo isbeddello dheeri ah ka hor inta aysan dhicin doorashada Jubbaland si waafaqsan waxyaabihii ka wada hadleen. Dalsan TV, Cabdiqani Cali Faarax, Burco.